Waan isla soo qaadnay. Insha Allah gobolkana in xafiis dawliya oo qurux badan oo wasaaraddu ay ku leedahayna laga dhisana haddii Ilaha yidhaahdo waa isla soo qaadnay.
Oo ka bilaabayno gobolkan maataqaanaa Gabiley, Kalabaydh ilaa Wajaale ilaa Awdal.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi ayaa safar shaqo maanta ku yimiday gobolka Gabiley. Wasiir ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta ku wehelinayay oo ugu horreyn kulan la qaatay barasaabka gobolka Gabiley ayaa intaasi kabacdi waxa ay kormeer ku soo mareen xafiiska wasaaradda ganacsiga ee gobolka Gabiley iyo sidoo kale kastanka cashuuraha qaadka ee magaalada Kalabaydh ee gobolka Gabiley. Inta wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo barasaabka gobolka Gabiley oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey safarkani, ayaa ka warbixiyey ujeeddada kormeerka wafdigani. Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo barasaabka gobolka Gabiley. Mas-uuliyiintani ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Saaka kormeer noogu yimid wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga oo kormeerkiisa u horreeya ka bilaabay wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee gobolka Gabiley. Iminka waxaanu joognaa xafiiskii gobolka Gabiley. Soo marnay badhasaafka gobolkana soo dhaweeyey. Waxaanu soo mari doonaa xafiisyada Wajaale, Kalabaydh iyo xarunta wasaaradda Gabilaya. Waa shaqadii wasaaradii u horreysay ee uu soo baqday wasiir ku-xigeenku ee uu kormeer ku yimaado. Nasiib baanu yeelnay inuu annaga nagu soo horreysiiyo, waanu soo dhaweynaynaa. Wasiir ku-xigeen, ku soo dhawow gobolkii Gabiley.
Safarkayga wuxuu daarnaa waa kormeer aan ku marayno gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ugu horreysiinay gobollada Jamhuuriyadda Somaliland wasaaradda ganacsiga dalxiiska uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga dalxiiska, mudane Jawhar Siciid Warsame. Waxaan ku bilownay safarkii ugu horreeyey gobolka Gabiley oo gobollada galbeedka aan ka bilaabayno. Gobolka Gabiley waxaa si weyn noo soo dhoweeyey barasaabkii gobolka Gabiley, Maxamed. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, iyo iskuduwihii ugu horreeyay, iskuduwaha wasaaradda ganacsiga dalxiiska ee gobolka Gabiley.
Halkan maanta saaka oo ah xaruntii gobolka waxaa nagu soo booqday oo kormeer shaqo u socda uu gobollada ku marayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga. Wasiirka waan soo dhaweynaynaa. Wasiirka in badan iyo howlo badan ayaan ka wada sheekaysanay oo kolley halkan gobolkan Gabiley waa gobol ganacsiga iyo xuduud aynu leenahay Etoobiya, caqabado badan oo kolley markay noqoto Wajaale ganacsatada iyo cabashooyin badan. Waa nin abdheyda oo kolley isaga uu ka warhayaa waxyaabo badan. Waan isla soo qaadnay. Insha Allah gobolkana in xafiis dawliya oo qurux badan oo wasaaraddu ay ku leedahayna laga dhisana haddii Ilaha yidhaahdo waa isla soo qaadnay. Wasiirka waa la shaqaynaynaa. Wasiir, ku soo dhowow gobolkaagii.
Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa soo dhoweyntii deeranadii noo soo dhoweeyey iyo warbixintii uuna siiyey. Socdaalkayagana booqashadana waa mid ku saabsan gobolada galbeedka oo ka bilaabayno gobolkan maataqaanaa Gabiley, Kalabaydh ilaa Wajaale ilaa Awdal. Waxaanuna soconaana waxa weeye dardargelinta shaqada iyo sidii howlaha noo yaala aan usii dhaqaajin lahayn, iyo isbarasho oo iyaduna meesha ku jirta, iyo caqabadaha ka jira iyo sababaha keenay caqabadaha ka jira. Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu safarkayga kasoo dhammaado mid khayr.
Sakariye Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, gobolka Gabiley.